Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland oo ka hadlay heshiisyada ay Israa'iil la gashay maamulka Somaliland. Siyaasiyiinta maamulka Puntland oo ku kala qaybsamay abaabulka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo ku geyneysa deegaano ka tirsan maamulkaasi. Dibadan waxaad ku daawan doontaan dhulgariir ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay Venezuela. Qodobada ay qodobadii kale nagu soo qoreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ayaa ka hadlay heshiisyada uu maamulka Somaliland la galay Israa'iil. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in si xeel dheer ah ay u daraasayso isbedelada siyaasadeed ee ka socda gobolka iyo tan caalamka si loogu fogaado, ayuu yidhi, una sheegay qaladaad siyaasadeed oo wax u dhimi kara danaha maamulka Somaliland. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka munaasabadii 26-kii Juun awgeed, Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, isagoona xusay in 26-ka Juun 1960-kii ay ahayd maalintii Soomaalida ama Somaliland ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ay heshay madax banaanida aqoonsiga caalamiga ah. Wuxuuna sheegay in midowgii dhacay 1-dii Luuliyo 1960-kii uu noqday cashir siyaasadeed oo aan la ilaawi karin. Muuse Biixi ayaa sheegay in dunida maanta ay wajahayso isbedelo siyaasadeed oo waaweyn, isagoona tilmaamay in colaadda Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelatay Geeska Afrika. Wuxuuna sidoo kale xusay in natiijada ka soo baxda wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay wax badan ka bedeli karto qaab dhismeedka siyaasadeed, amniga, dhaqaalaha, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Biixi ayaa sheegay in ay sii kordhayso saameynta dalalka Muslimka sida Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar, Sacuudiga, isagoona intaasi ku daray in suurtagal ay tahay in dalalkan isugu soo dhowaadaan, taasoo ku saabsan ismaandhaafka xoogeysanaya ee u dhexeeya hoggaanka Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu ku booriyey Somaliland in si qoto dheer ay u qiimeyso culayska iyo natiijooyinka ka dhalan kara heshiisyada isbedelada caalamiga ah, islamarkaana tallaabooyin ay qaadayso oo ku salaysan danta Somaliland si loogu baaqsado hubanti la'aan iyo qaladaad siyaasadeed. Hadalka Muuse Biixi ayaa imaanaya safarkii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kaga soo laabtay Israel, iyadoona labada dhinac ay gaareen heshiisyo iskaashi oo hordhac u ah intii lagu guda jiray booqashadii uu ku tagay Israel. Muuse Biixi ayaana si toos ah u xusin xiriirka cusub ee Somaliland iyo Israel, hase yeeshee wuxuu ku booriyey in Somaliland si taxadir leh ay u qiimeyso isbedelada gobolka, dunida, islamarkaana ay mudnaanta siiso ilaalinta danaheeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada halgamaa Dhagaxtuur, ka mid ahayd dadkii naftooda u waayay qaranka, sidoo kaleeta la dagaalamay gumaysigii Ingiriiska iyo sidoo kaleeta dhibaatooyin kala duwan kasoo gaareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeta saraakiil iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa taalada Dhagaxtuur ubax dhigay. Sidoo kaleeta waxay maamuuseen sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay gumaysigii Ingiriiska ee gobolada Waqooyi. Hase yeeshee sanad guuradii 66aad ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu ku booriyey in 1-da Luulyo iyo 26-da Juun ay yihiin mid midnimada Soomaaliya mideysay. Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Federaalk Soomaaliya waxay qabanqaabinaysay dadaalada ay ku dooneyso in ay xusto sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay gumaysigii Ingiriiska iyo sidoo kaleeta Talyaaniga.
Siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa ku kala qaybsamay abaabulka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneysa inay ciidamo ku geyso deegaanada maamulka Puntland. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta dhaliilsan nidaamka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray meel fog, iyadoona arrintaasi ay dhalisay in lagu kala qaybsamo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lug yeelaneyso Dhismaha ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu abaabulayo deegaanada maamulka Puntland. Kulanka Golaha Wasiirada ee maamulka Puntland oo Khamiistii looga hadlayay xaaladda amni ee kasoo korortay Puntland, iyada oo dood laga yeeshay tallaabadani ku habboon ee laga qaadi kara nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku diyaarinaysa deegaanada Puntland, waxaana la isla gartay in arrintaasi laga galo difaac wadajir ah. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa ku kala qaybsamay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Puntland, iyada oo qaar ka mid ah kooxaha mucaaradkana ay arrintaasi u arkaan mid badbaadinaysa maamulka Puntland. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa shalay ku dhawaaqay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland geliyay xaalad degdeg ah. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay ciidamada ka amar qaata Puntland ay ka qorto deegaanada maamulkaasi. Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in dhaqaalaha laga qaato Muqdisho ee lagu siinayo ciidamada ku sugan Puntland ay ku nool yihiin shacabka Garowe iyo deegaanada kale. Waxa uuna intaasi ku daray in intaasi gaarsiisneyn maamulka Deni uusan 3 bilood iyo ka badan wax mushaar ah siinin ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaasi oo ku nool xaalado adag. Wasiir hore ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa dhankiisa uga digay in qof kasta oo Puntland ah siyaasad ku leh in uusan ka qayb noqonin dhibaateynta maamulka. Waxa uuna mucaaradka ugu baaqay inaysan colaad u soo jiidinin Puntland, halka xukuumadda Denina uu ugu baaqay inay ka shaqeyso midnimada dalka. Wasiir hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku dhawaaqay in la iska qabto cid kasta oo ku howlan burburinta maamulka Puntland, isaga oo fartana ku fiiqay hanaanka federaalka ee xilligani ka jira Soomaaliya. Deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, waxaa ku sugan oo lagu diyaarinayaa ciidamo ka amar qaata guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliye u magacaawday Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waana sarkaal qayb ka ah oo kasoo jeeda gobolka Nugaal awgeed xoogga ku leh Puntland, horeyna dagaalo adag ula galay maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, kooxaha gurmadka degdega ah ee ugu dhex baraya burburka dhismayaasha si ay ugu helaan dad ku dhintay kadib markii laba dhul gariir oo aada u xoogan ay ku dhufteen dalka Venezuela meel u dhow caasimada dalkaasi. Ugu yaraan 235 qof ayaa halkaasi ku dhintay, in ka badan 1500 oo kalena way ku dhaawacmeen. Hay'adda sahanka juqraafiyadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in dhulgariirka ugu horreeyay uu cabirkiisu ahaa 7.2, balse ilbiriqsiyo yar kadib uu dhacay mid kaleento oo xoog badan, kaasi oo cabirkiisuna ahaa 7.5. Labaduba waxa ay ka dhaceen meel dhulka hoostiisa aada ugu dhow, taasi oo sii kordhisay khasaaraha iyo burburka. Waxaa laga cabsi qabaa in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay halkaasi kasii bataan, maadaama dad badani ay weli la-yihiin, qaar kalena la la-yahay ay noqdeen ama ay ku baaqeen inay ka laabteen guryahoodii iyo dhismayaasha waxyeeladu ay kasoo gaartay, sidaa darteedna habeenkii ay ku hoyanayeen wadooyinka waaweyn ee caasimada dalka Venezuela. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda.
Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.